Waay, iminka 18-kii Mey baa la xusayaa, Laasacaanood ma laga xusaya baa isleedahay?
Dadka shacabka ah waa la xidhxidhay, waa la dhibaateeyey, dad badan baa xusay oo calamadii xitaa jidhkooda ku qoray.
Waay, adigu Laasacaanood ma tegeysaa?
Waa tegayaa, si dhaqsalaan u tegaya haddii.
Hore waxaad u sheegtay in, ma garanaysaa, aad adigu soo afjari doonto kooxaha huwantaa ee Laasacaanood ka dagaalamaya. Bal ciidan qaran baynu ogeynoo la dagaalamay, dad badanoo la dagaalamay baan ogeyn. Maxaad adigu ku samayn lahayd adigoo shakhsiya haddii lagugu sii deyn lahaa maanta?
Waan arkayay ninkii odayga ahaa ee wadaadada haystay oo Xamar gidaarada taagan oo loo baryayo.
Waa kuma kaasu?
Waa ninka la yidhaahdo Firdhiye oo loo baryayo inuu shirki ka qayb galo.
Bulshadu ha ku baraarugaane, waayo waa hebel iyo waa hebel.
Ka taliya meesha ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo gruubkiisa ugu horeeyaan ee wadaadada xag jirka ah ee ictisaamta ah.
Garaadaa jooga, siyaasiyiin baa jooga.
Ay ugu horeeyaan kuwa dhaqanka sheeganaya oo runtii jaahwareeriyey dadka, in dadkii la jaahwareeriyey, la dhibaateeyey dadkayagii, la yidhi maamul baa laydiin samaynayaa. Wax maamul la yidhaahdo oo la sameeyey ama loo samaynayaana aanay jirin, ee dadkaasi ay yihiin dad reer Somaliland oo la dhibaateeyey.
Ma dadkaagii reer Laasacaanood ee gobolka Sool ee Somaliland ka mid ahayd ayaad maanta ku leedahay huwan baa tihiin? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkaad nagala socotaa waa Horn Cable TV, aniguna Axmed Daahir baan ahay. Hadda waxaa barbarkayga taagan wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Wasiir, soo dhowow. Waxaad ka mid tahay guddida qabanqaabada heer qaran ee 18-ka Mey. Bal ugu horreyn fariinta aad u dirayso, hadday noqoto dhallinyaradii, waayeelkii, waxgaradkii iyo dhammaanba ummadda Somaliland ee ku aadan 18-ka Mey, maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Saan horeba u sheegay, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa 33 guurada maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana saan horeba u sheegay kula dardaarmayaa inay nidaam nabadooda iyo ay ilaashadaan iyo xasiloonida, si wacanna ay u dabaaldegaan oo anshaxa iyo akhlaaqdaba la ilaaliyo. Waxaan kaloo sheegayaa, muxuu ahaayey, huwanta oo wejiyo badan adigu dagaalkeedu iminka uu isu bedelay inay qaab urur diimeeda soo maraan, qaar ciidamaysan, qaar muxuu ahaayey ururada xag jirka ah la isticmaalayo. Waxaasoo dhan inay isha ku hayaan. At the same time aadna la socotaan huwantii Sool ay qabsatay iyo mashaakilaadka dhacay, in dadkii la jaahwareeriyey, la dhibaateeyey dadkayagii, la yidhi maamul baa laydiin samaynayaa. Wax maamul la yidhaahdo oo la sameeyey ama loo samaynayaana aanay jirin, ee dadkaasi ay yihiin dad reer Somaliland oo la dhibaateeyey oo ay urur diimeedda ku soo duuleen, isla markaana ay u kala jabeen meesha la yidhaahdo Garoowe, qayb aaday iyo qayb aaday Xamar. Waan arkayay ninkii odayga ahaa ee wadaadada haystay oo Xamar gidaarada taagan oo loo baryayo.
Waa kuma kaasu?
Waa ninka la yidhaahdo Firdhiye oo loo baryayo inuu shirki ka qayb galo baan arkayey. Dadkaasi dhibaataa loo geystay, dadkii la laayay marka laga yimaado, intii hadhayna mushkilad iyo siyaasad xumo iyo isla iyagiiba laysku dul haystaa. Marka waxaan sheegayaa bacda 18 May dadkayaga inaan laysku sii dul haysan doonin. Annagaa siyaasiyiin u ah, annagaa aqoon-yahan u ah, annagaa waxgarad u ah. Waa dad reer Somaliland, waa muwaadiniin, waa daraawiishtii, waa dadkii soo halgamay, waa dadkii dalkan iska lahaa. Waxa weeye dhibaatadaa loo geystay waanu ka jawaabaynaa, si dhaqsale waanu uga jawaabaynaa, ugana saaraynaa shuftada iyo cadowga argagixisada.
Laakiin wasiir, markaad imika leedahay huwanta, ma dadkaagii reer Laasacaanood ee gobolka Sool ee Somaliland ka mid ahayd ayaad maanta ku leedahay huwan baa tihiin?
Maya, kuwaa kuma lihi. Huwantu waa nimanka wejiyada faraha badan leh, wadaadnimada iyo qabaa'ilka iyo waxyaabo fara badan ku gabbada, isla markaana dadkan misliidgareeye ama marin habaabiyey baan ka hadlayaa.
Waa ayo markaa dadkaas haddaad u sheegto? Garaadaa jooga, siyaasiyiin baa jooga.
Ay ugu horeeyaan kuwa dhaqanka sheeganaya oo runtii jaahwareeriye dadka, ay ugu horeeyaan oo ku xigaan kuwa muxuu ahaayey wadaadada ah ee intay lacagta dadka u isticmaaleen ee shalayna madaxduubka ku leynayay, maantana la waa idin xukumayna.
Waa ayaa bulshadu ha ku baraarugaane, waayo waa hebel iyo waa hebel.
Ka taliya meesha ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo gruubkiisa ugu horeeyaan ee wadaadada xag jirka ah ee ictisaamta ah ee dagaalkii saliid galay, ee dagaalada badan ee jihaadka ay ku sheegeen jihaad may ahayna ka qayb qaatay, ee xukun doonka ah, kuwaa weeye kuwa doonaya inay gobolladayada ku habsadaan.
Way iminka 18-kii Mey baa lagu Way iminka 18-kii Mey baa la xusayaa, Laasacaanood ma laga xusaya baa isleedahay?
jiri karayaan intaa ka badan. Dadka shacabka ah waa la xidhxidhay, waa la dhibaateeyey, dad badan baa xusay oo calamadii xitaa jidhkooda ku qoray, muwaadiniin ah diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkoodaba ka qayb qaataan oo dabaaldegaan, laakiin Guruubada argagixisada ahi ay caburin ku hayaan iyo xoog, taasna insha Allah biidnillahi kariim si dhaqsale bay uga bixi doonaan.
Wasiir, hore waxaad u sheegtay in, ma garanaysaa, aad adigu soo afjari doonto kooxaha huwantaa ee Laascaanood ka dagaalamaya. Bal ciidan qaran baynu ogeynoo la dagaalamay, dad badanoo la dagaalamay baan ogeyn. Maxaad adigu ku samayn lahayd adigoo shakhsiya haddii lagugu sii deyn lahaa maanta?
Waxaan ku samayn lahaa, anigu dagaalku nooc uu noocyo badan yahay. Anigu dadkaygii iyo shacabkaygii meesha jooga oo la caburiyey oo la dhibaateeyey, iyagun baan hawlgelinaya, iyagun baan la hawlgelinaya, iyagaa iska kicinaya. Waxaan qaabkaan ula dagaalamaya waa kaa. Marka laga yimaado militariga iyo awoodda quwadda ay Somaliland leedahay, waxaa jira shacabkani waa dadkayagii. Wixii loo sheegayna way fahmeen. Waxay u baahan yihiin wax hor qabto oo hoggaanka u dhufto nimka, waana u dhufanaynaa.
Waay, adigu Laascaanood ma tegeysaa?
Waa tegayaa, si dhaqsalaan u tegaya haddii.